Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Barnaamijkan maanta ka hadlaya, macaaw ka hadlaya, aan ka faalloonaya, waxa uu noqonayaa Maxamuud Xaashi oo xisbiga Kulmiye laga saaray iyo dad badan oo aan dee tuhunsanaan, caqli ku tuhunsanaa, oo ka hadlay oo haddii Alle kuu rooye ka dhigay in Maxamuud lagu qaldamay. Arrintaas ayaan doonaya inaan ka faalloodo. Aan bilaabee, dad badan ayaa ka dhigay in lagu qaldamay Maxamuud oo ka saariddaa xisbiga laga saaray ay qalad ahayd. Dadka badan ee hadlayey ee arrimaha ka hadlayey, dee qaar baan garanaysaa waxba ka soo qaad lahayn oo dadkeenna ama guud ahaan 60% baa wax loo sheegaayo, iyagu wixii loo sheega uun dee qaata oo waxaa muuqanaya ay arkayaan ay daawanayaan loogama sheekeeyaayo aan Ilaahayba dee garansiin qaladkii saxa inay kala saari karaanba. Qaarna way badheerayaan oo dee waxay la gelaysaa, ma garanaysaa, siyaasad ama nacayb ama kuxumayn ama wixii oo qaladkii oo ay arkayaan bay haddana dee ka badheerayaan oo de waa aqoon darra ma hayse, waa badheedh. Marka inta aqoontu ay halkaa dhigtay ee aan kala garanayn saxa iyo khaladka waxba kama soo qaadayo, laakiin inta badheeraysa ayaan runta u sheegaya waan xaqiiqda taabshiinaya. Xisbiyada dalka ka jira, kuwii hore tegey iyo kuwa imika jiraaba, horena waan u sheegaye, waxba isma dheera, boqol si ay isdheer yihiin oo lagu kala dooranaya ma jira. Mid waliba wuxuu saa u qoray wax wada macaan oo isku wada dhow. Inta siyaasiyiinta inoo sheegatana waa in wareegta oo aan mabda' ku joogine, maalinba halkii ay la gasho u wareegto oo dantooda ay ka arkaan shakhsiga ah. Nin wax ku qiimeynaya danta guud ee qarankana ma jiro. Raggaa hadlaya oo odhanaya waxaasa qaranka u dana, waxa keliya wax lagu cabiraya waa xaaladda ayagu ay ku jiraan. Xaaladda ayagu ay ku jiraan qofka hadduu wax ku cabirana dee waa been buu sheegaya, run buu sheegaya. Xisbiga markaa qofka xaqiiqda dee la nool ee runta sheegaya, been sheegaynin, kolba ninka hogaaminayo unuuna ku qiimeeyo wax mooyaane, ninka kuudhaa xisbi hebel baan anigu taageersanaya oon mabda' kaga mid ahay, dee been buu sheegaya. Because kii kuwa iminka Kulmiyaha wax laga sheegayo kuwii wada ahaa dee waa kuwa Waddani fadhiya ee kii soo gabaxabana u yeedhanaya. Marka hadday xun yihiin Kulmiye oo kuwan kale le waxbaan bedelaynaa wanaagsan yihiin, dee kuwa ka soo baxa uma yeedheen oo iska kantarool lahayn. Dadka xun looma yeedho oo laguma darsado meele. Waxaad dhaliilayso haddaad adigu madax ka dhigato, dee been baad sheegaysaa. Marka xisbi magac iyada waxa loo sheegaa uun dadka makasta ah. Magac anigu kuma taageeran, Kulmiyaan taageeraa, magac kuma taageero. Inta hogaaminaysa iyo inta Waddaniyo ay is erinayaan hogaaminayso maada isu eegay danta dalku kuku jirana. Marka aan dee Ilaahay ka baqanayo way kala muuqataa. Midna Xamar baaba dee shacabka looga garaacaya oo caawinaysa oo taageersan shicib iyo dowladba. Waxay u taageersantahayna dee waa garanaysaan oo waddantoodii ba ka dhex arkaya. Midna way la dagaalamaya. Intaasoo quraabaa wax kala muujinaysa. Marka aan ku soo noqdo mawduucaygii, cidda hogaaminaysa uunbaa taageeradaydu aniga ay tahay. Ta caqliga saxdiina waa taa ee ma aha magac la taageerayo ama magac la mucaaradayo. Waddani iminka Cabdiraxmaan baa musarax u ah oo iibinayaano madaxweyne la doonaya. Dee Cabdiraxmaan madaxweyne aad sheegaysaa dukaan umaan dhiibteen. Xaqii markaan ku hadlayno, dal aan ku aaminay iska daayo, kuwa Cabdiraxmaan wanaag ku sheegayaana waa qaar doonaya inay waddanka ku boobaan ama ku shaqaystaan ama dee magaranaysaa danta shakhsigu la gashay. Ee nin qura dan qaran eegaya walloona ku jirin. Waniga haadii maraya. Because Cabdiraxmaan ammaanku ka soo horjeedaa, qarannimadu ka soo horjeedaa, horumarku ka soo horjeedaa, wax wal oo waddanka ugu danaba uu ka soo horjeedaa meesha uu doonayo. Ya marka qofka caqliga leh wuu garanaya. Aan ku noqdo mawduucaygii. Taageeradu horta waa taa shakhsiga uun inuu wax hogaaminayo la iibinayo unaad kala doorato un weeyaan, ee maaha magac xisbi. Siyaasadda xisbiyada dad badan baa laga saaraa, qaar qalad looga saaro oo lagu degdegay iyo qaar aan lagu degdeginba way jirtaa. Mashaakilka xisbiyada dadka soo kala dhex marayna qaar baan ka soo qaadanaya. Tusaale imika Faysal Cali Waraabe habeen dhow buu ka hadlayey. Waxa uu yidhi isagoo markaa isla u gacan haadi Maxamuud Xaashi, saaxiibkay Maxamuud Xaashina waan tacsiidinayaa buuri, Muuse Bixin xaal baan ka bixinaya. Oo Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa raggii abaalka xisbiga ku lahaayee laga gurdaroodee laga saaray xisbiga.
Joogay. Waxaan war Muuse abti Kulmiye ma Muuse ma Maxamuud Xaashe kaaga hadhay baan ka idhi. Keligii baa ku hadhay, keligii yaan ku hadhay. Ninka ka hadhi kari waaye isagu ahaa. Marka inuu ku tiiqtiiqsado dee ma ahayn maanta. Dadka inuu isku tiiqsado waa ceeb weeye. Xaal baanu ka siinay, anaa waa abti eh, sida cuqaashan u hadle eh, abtiga xaal baan ka bixiyey Muuse. Hadda waxaan doonaynaa xisbigan Congress buu gelaya, Congress haddii la yidhaahdo.
Khasaaradii buu ka dhigaya markaa wax weyn, isagaana ka tegey Maxamuud oo la dagaalamay xisbiga. Cali Gure baa isna saasoo kale lahaa oo clip duubay, midna run sheegi maayo. Aan tusaale gaaban soo qaatee, Cabdiraxmaan Ciro Faysal Cali Waraabe uu ka gardarra u khiyaameeyey xisbiga u cidee uu Faysal guddoomiyaha ka ahaa. Maalin baa lagu macaashayoo Cabdiraxmaan baa ku macaashay ku gaadhay guddoomiyaha golaha wakiilada. Faysal baana ka dhigay, qolankiisa kaga dhigay, isagoo heli karaya mid kaloo dee kuwii wax ku darsadaya inuu ka dhigo ayuu kaa ka dhigay. Waa maalintii qura lagu macaashay. Cabdiraxmaan xisbiga UCID cod iyo cuud toona kuma darsan oo beeshiisu dee waxay taageeraysay markaa Udub. Nimankaa iminka Garxajisow Garxajisoodu hayaa dee Faysalle Garxajis buu ahaa, Udubna way taageerayeen. Markaa Faysal abaalka Cirro wuu gashaday, Cirrana wuu khiyaameeyey, cidlana wuu dhigay. Isagoo kursigii uu cid ku fadhiya ayuu ka tala goostay, uu ku qabsaday xisbigii oo uu xukuumaddii markaa jirta ka raacay oo xukuumaddii u furtay urur oo uu sharcigii waddanka maqluubka u rogay isagoo guddoomiyii baarlamaanka sharci dejinta ah. Markaa Faysal Cirraa ka gardarraa. Faysalla markay Cirrays haysteen dhegtuu u saaray Xasan Ciise Jaamac oo uu yidhi xisbiga kugu wareejinaya ee la dhici ilaa maxkamadda. Burarka waxaa hor haystay reer Axmed Dhagax oo waxaa hogaaminayey oon xasuustaa waan joogay oo dee waxba igama qarsoonayne qaba Indhaweyne oo wasiir noqday markii dambe oo lagaga dhigay isagana dagaalkii Axmed Siiraanyo la galu lahaa maxkamad baan ku saaraya, iyo ninkan ugaaska sheegtay ina Cali Mahdi. Labadaasaa dagaalka hogaaminayey reer Axmed Dhagax oo Xasan Ciise la doonaya xisbiga, ballanna ay ku galeen Faysal. Faysal wuu kaga baxay. Markii uu xisbigii urur noqday qasab bay noqotay in jeegaan la samaysto. Dee ururka soo saartay xisbiga soo saartay wuxuu kala qaaday musaraxii iyo guddoomiyihii iyo musaraxii buu ayuu kula heshiiyey Jamaal Cali Xuseen. Jamaallah sidaasuu xisbigii ku soo saaray qaybtiisii 50% baanu lahaa, cod iyo cuud buu leeyihi. La'aantiina xisbigaa UCID sooma baxeen, urur sooma dhaafeen, oo beesha Faysal dee keligeed soomay saari karteen oo gobollada laga doonayay cod. Marka Faysal ninkii xisbiga la lahaa ee aanu la'aantii xisbiba noqdeen ayuu bannaan ka dhigay. Raadkii baadidooda ayagoo ku taagan bay Ciise Muuse Ciidagale u yimaadeen oo naga qabtay bay dhahdeen inankiina. Qaybtaydii baa dee aanu rabnaa. Umuu soo fadhiisanoo ergadii wuu diido garya garowsatona mu marin. Labadaa khaladba Faysal wuu galay. Xisbiyadeenna jirana taa uu sameeyey cid samaysa ma jirto.
Gar iyo garowshiitona wuu marin waaye. Haddii cidi xisbi dhacday, annagu nagu maqan yahay. Haddii cidi samirtayna, Ciise Muuse iyo Jamaal baa samray oo in xaal laga bixiyo Faysal baa istaahila marka Ilaahay laga baqanayo. Maalin dhaweyta Faysal wuxuu lahaa haddana dhallinyaradan soo dhoweynaya. Dhallinyarada maxaad soo dhoweyn? 20 sannadood ku dhowaad buu kula joogay Qodax ood adeer u tahay, oo markii lagaa dareeray isaga iyo hangoolkaaga kugu hadhay. Waxaad u ballan qaaday inaad ku-xigeen u sharaxdo, cidlaad dhigtood ku tuurtay. Wax allo waxaad faa'iidina ma jirto oon talaxumo yahay. Kursigii baad ka hor joogsatay, adiguna nin wax faa'iidey oo inankii 20-ka sannadood kula joogay wax dhaafsaday oo faa'iido macaashay oo aanu aragno noo muuqdaa ma jirto. Waxaa yimi Maxamuud Xaashi oo la leeyahay abaal buu gashaday Muuse. Maxamuud Xaashi kama gardarrayn Muuse eh, Maxamuud Xaashaa gardarra. Abaalkan ka hadlaya Muuse Biixi, kuwii labada goor dhisayey ee guusha Kulmiye keenay ayuu ahaa. Siiraanyaa la dhacay, haddana wuu dhisay mar labaadkiioo kamuu harin. Waa la guulaystay, bannaankuu ka joogay nimcadii la shaqeeyey dowladnimadii, isaga iyana Kaahiniya rag kaleba. Guusha Maxamuud wasiirka uu ku noqday tuu Muuse keenay bay ahayd. Markaynu xaqiiq ku wada hadlayno ee Ilaahay aynu ka baqanayno, taasuu wasiir ku noqday guushii Muuse keenay. Haddii Maxamuud ololihii uu kala qayb galay Muuse, dee keligii tunka reerka kamuu sidanay, boqolaal kalaa kala qayb galay oo reerka ah oo siyaasiyiintii reerka ah guud ahaan Habar Jeclaba haddaan israaciyo carabka ka dhowri maayo, si qaawan baa loo wada hadlayaa. Haddaan beeshiisa bariga soo qaato, Cabdilaahi Maxamed Ducaale ayaa la ololeynaya oo la shaqaynayay Muuse Biixi xilligii doorashadii dambe uu ku guulaystay dambe.
Waxaynu ka rabnaa oo aniga uu ii ballan qaaday, saaxiibkay wuxuu ii ballan qaaday caddaalad wuu ii ballan qaaday inuu dalka ku maamulayo. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday in uu ummadda horumar gaadhsiinayo. Wuxuu kaloo ii ballan qaaday inuu musuq maasaqa wixii jiray ee musuq maasaqa inuu baabi'inayo buu ii ballan qaaday. Wuxuu ii ballan qaaday inaanu beel gaara u burinayn buu ii ballan qaaday.
20 sannadood buu wasiir ahaa, raganimadiisuu ku ahaayee reernimo kuma helin. Ina Cigaaloo Qalambaawi ah ayaa ka maarmi waayey oo wasaarado badan geeyey. Daahir Riyaale ka maarmi waayey. Hadday abtir qur noqoto iyo qabiilbana labadaba waa la garanaya oo cid kaga taariikh weyni ina Dhool la yare Sanaag ma jirto iyo bariga oo aabbihii baaba ka talinayey, haybtiisana waa la yaqaanaa, qof uu yahayna waa anigaa sheegay. Taariikhdooda horena Maxamuud iyo Cabdilaahi labaduba SNM bay ahaayeenoo Maxamuud Cabdilaahina halgankii wuu dhammaystay, Maxamuudna wuu xamili waayo, waa kii ka soo carray faqashta u soo galay. Taariikhdooda horiyasa dambaba taasay ahayd. Guushana Maxamed Kaahin baa lahaa oo Gaafaadhi baa lahaa oo Cabdilaahi Ducaalaa lahaa oo Cali Mareexaan baa lahaa oo kuwa kaloo dhan baa lahaa. Garan maayo cidda guushii uu Muuse loo celinayey, abaalkii Muuse loo celinayey, cidda ka dhigaysa inuu Maxamuud Xaashi abaal gashaday. Garan maayo. Garan maayo cidda Maxamed Kaahin oo bannaanka dowladdii hore ka joogay oo ku tabcay xisbiga reerkii ka saartay, Habar Jecel ka saartay, Maxamuudna ka dhigtay. Garan maayo Gaafaadhiyo bannaanka ka joogay cidda reerkii ka saartay, Maxamuudoo ka dhargena ka dhigaysa. Garan maayo cidda Maxamuud kula ballantay in xisbiga lagu wareejinayo ee kaga baxday. Ma jirto cid kula ballantay oo Maxamuud kaga baxday. Haddii Maxamuud hunguri qaaday oo uu damac ka galay xisbiga, xaq buu u lahaa, dariiqeediisa muu marin. Wuxuu ahaa dariiqeedu inuu reerkoodan uu madaxa ku sitay mar walba uu sheeganayo dee kula noqdaayoo ay isaga iyagoo wada Oo ay ku wada socdaan ay u keenaan dee xisbiga, oo markaa uu dee ama loo diido ama dee uu haddii de markaa loo diido oo wax reerkooda ka yimi oo ay ku wada socdaan oo loo diiday oo intuu tartamay la fogeeyey ayaa dee la odhan lahaa way tahay. Maxamuud markii xisbiga lagu tartamayey, shirka la qabanayey, wuu joogay waddanka, kamanuu qayb gelin. Wuxuu iska caashaqay in loo cumaamado, isaga la siiyo hoggaanka albaabka garaacaya number one-ka ah kumuu jirin, oo Maxamed Kaahin baa soo taagnaa oo ugu sarreeyey. Haddii Alla kuu roy nin lagu soo heshiiyey, reerkood ku soo heshiiyeen oo ay wataan oy ayagu ku wada socdaanna dee muu ahayn, nin xisbiga ku wada socda muu ahayn. Ninkaa isagu keligii iska caashaqay ayuunbuu ahaa. Caashaqiina dagaal buu ku bilaabay, dagaal buu ku bilaabay aanu qarsanayn inuu isaga ka tegay xisbiga. Kuwa maanta le maxaa looga saaray, anigu waxaan leeyahay way dul badnaayeen nimanka wada Kulmiye ee maanta ka saaray, ee ilaa intaasoo dhan isagoo dagaal kula jira eeganayay mar walba lahaa Kulmiyaana, isagoo la dagaalamaya haddana xisbigiisii haddana lahaa Kulmiyaana. Meel ay ka dhacday ma jirto, xisbi ay ka dhex dhacdayna ma jirto. Cabdilaahi Daamur ayaa laga saaray dhowaan. Waxaa lagaga saaray Somaliland buu taageerayay iyo qarannimadeeda. Ina Warcaddaa laga saaray. Haddii Alla kuu roon yahay, maxaa looga saaray lama odhan. Kii dagaalamayey xisbigiisa la dagaalamayeyna maxaa looga saaray bay leeyihin. Waa marka maqluubka loo rogayo caqligii ee dadku uu garashadii ka habowdo ee aqoontii ka habowdo ayaa sidaa loo hadaaqaya. Ninka xabadda kugu soo ridaya ee kule waan kula dagaalamaya ee bannaanka kaaga sheegaya, haddaad tiri waar iga tag ood ka saartay, aniga hay sheeganine, dee waxay ila tahay inay ninka halkaa wax ka dayaa inaan run sheegi. Sax baanan u arkaa, xaq baanay ahayd in laga saaro, waayo wuxuu meel walba ka lahaa Kulmiyaan ah isagoo la dagaalamaya. Wuxuu kula kuwa kale ee xisbiyada kale uu dhiilka la gelayey, uu la gorgortamayey, wuxuu kula gorgortamayey inuu Kulmiyihiisa ku noqonayo haddii loo gaadhi waayo halka uu doonayo. Inay idhahdaan annaga maaha naguma jirana xaq bay ulahaayeen. Waxaan leeyahay nimanka hadlaya ee Caliguray ka mid yahay, shalay na adigun baa lahaa Muusa dalku u baahan yahay, shalay adigun baa lahaa Cira waa camba oo waxba tari maayo.
Muuse Biixina waa geesi, ninka qurahee maanta marxaladaa adag dalkan ka saari karaana ciraha cambaha maaha. Waa iska dhaaf, iska dhaaf. Ninkaasi hadduu xilka ummaddaa qabto inuunbaa rajo leedihin.
Ninka soo hadhay markaa waad garanaysaa, waa Cabdiraxmaanoo 90% waxay u dhowdahay inaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani taageero haddii Alla yidhaah. Waqt si rasmiyana waxaan u shaacin doonaa goorteeda.
Qiyaasta aad doorashada qiyaasa siya guusheedana Ilaahay baa kuma dhalin qiyaas. Dekedaa Berbero horumarkii qaranka ugu weynaaya ee intaad farta dhegtays qabato sida dumarka aad lahayd car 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 lahayd, iyadoo ictiraaf ah oo qofka caqliga leh uu garanayo.
Waa akhfa. Markaan waxaan leeyahay dekadda Berbera ninka keena Carab, bal ninka ku dhici kara soo iminka ima maqlaysaan, ha yimaado Carabi. Sanadcu naadiya falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Annana waxaanu keeni Etoobiya, aanu dekadda siin oonu airboortka siin oonu soo gelbin oo wallaahi nagula nala xorayn ee bal ninka Carab keenay.
Maalintaad car lahayd car hala siiyo, Carabta hala keeno, aniguna Etoobiyaanu keenayna. Anigu inankii ka shaqeeyey Baashi ee ambasadorka ahaa casuumad iyo shahaadad baan u sameeyey aan ku dhiiri gelinayo. Wax alla waxaan uga baahnaana ma jirin, maba aqoonba. Waxaa ii muuqatay inay ictiraaf tahay oo Somaliland maanta kaalintaa ay Imaaraadku ku qabtay ay meelo badan geli doonto oo ay dariiqii adduunkaba loo marayey ay noqon doonto. Waanay noqotay. Maalintii loo dabaaldegayey Cali Gure wuxuu soo qoray inuu, ma garanaysaa, guushaa wax ku leeyahay, waanu ku murar dilaacsanaa. Aqoon baan halkaa dhigtay, haddana siyaasi wuu soo haysta. Waxaan leeyahay siyaasaddu maaha maalinba waxaad doontad ku hadasho, maalinba wixii ku soo dhaca calooshaada, caqligaaga un jeedaa iyo baahida adiga ku hayso wax ku cabirto. Adeerow, siyaasaddu maaha, siyaasaddu waa talo iyo caqli, waana loo dhashaa. Qofkuna hadduu interes ama hunguri xilhayo Ama mid manfaxayo ama mid maskabhayo siyaasiba maaha. Siyaasigu waa ninka danta qaranka ka shaqeeya ee labada nin ee isku reerka ah ka labada dalka dan u ah garta ee ka taliya, kaasaa siyaasiga. Shalay maanta wax ku hadlayaa, berri wixii ku hadlaya haddana ka hor imanaya, isagaa isu jawaabaya, haddana siyaasi baa lagu yeedhaya. Dadka aad mooddaa inay tii ku jiraan. Waxaan leeyahay, haddii runta laydiin sheegi waayey, in adeerow ceeb la'aan annaga idiin sheegayna. Siyaasiyiinna ma tihin. Nin waliba hungurigiisuu hadlayaa, waxa uu ku hadlayaana waa been iyo wax laga qorayo oo wada maqdac ah. Ina Biixi waxaa lagu dilayaa waa maskab iyo manfac. Nin qura oo dan qaran ii sheegi karaa maanta ma jiro. Ka ugu badani wuxuu odhanayaa waddankii baa soo ootay iyo waddankii baa busaarsaday. Roob baa ka da'aya waddanko, maalintuu yimi raxmaddii bilaabantay baa sidii u da'aysa. Wixii la boobayey baa meel loo sameeyey, qaraabakiilkii baa la waayey, boobkii baa la waayey. Dhaliil wuu leeyo, ma odhanayo dhaliil ma leh, oo wuu leeyahy, waana daruuri in qof kii wala yimaadaba yeelanayo. Laakiin maanta ciraha aan leedin waanu ku biiranaa iyo waxbaa iyo waxbuu yahay. Nin quri gurigiisa kuma aaminin. Haddii caawa lana ar guriga dukaankaaga u dhiib, 300 oo goor baanu ka bixi ka wanaagsan yana bixi. Marka Ilaahay laga baqanayo, shakhsi la qiimeynayo, waa taa Soomaaliya oo dham iyo Soomaaliya oo dham, shicib iyo dowlad taageeraysa Ciro. Maxay ku taageerayaan? Ay kana kaga soo horjeedaan, ay kula dagaalamayaan. Dee waxay kaga soo horjeedaan kan dantooda ka arkayaan. Malaayin dollar baa maanta Soomaaliya u yaallo oo laleeyahay kaalay Muusoo qaybtaada qaado. Waxa uu u diidan yahay qaranku inuu wax noqdaa buu doonaya. Kuwii horena way guranayeen, wax qalqalin buu guranayay. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland dantiisu maanta ragga siyaasadda ku jira waa Muuse Biixi. Ilaahay baa og, ummaddaa og. Ninka ka qaylinayaana waa nin hunguri xil iyo mid manfac iyo maskab ka hadlaya. Nin quro dan u hadlaya ma jiro. Ilaahayna dalka wuu jecel yahayoo Ciro madaxweyne uga dhigi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.